Maxay tahay xumadan loo yaqaano dengue fever ama xumadda uu sababo dhanguhu? Bukaanadu bilowga hore calaamado waxay yeeshaan ama ay inta badan isku arkaan oo ugu caansan waa xumad badan bay inta badan yeeshaan, daal badan oo burbur badan oo xubnaha ah oo muruqyo xanuun fara badan ama laabatooyinka oo xanuun ay yeeshaan, yalaaluga yeelan karaan, calool xanuun bay yeelan karaan, marmarka qaar matag. Waxaa aada waxa weye looga digaa oo qofka aanay ahayn inuu isticmaalo xanuun baabi'iyayaasha qaar, weliba kuwan sida caadiga loo iibsado ay ka midka yihiin dawooyinka loo yaqaano diclofenac iyo ibuprofen iyo kuwa lamidka ah oo la isku yidhahdo NSAIDs. Dawooyinkaas inta badan khatar waxay gelin karaan qofka inay dhiig bixi ku badiyaan, haddiiba uu hadhow xanuunku keeno inuu qofku meel kamida jirka ka dhiigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Mustafa Maxamed Cali. Maanta waxaynu ka hadli doonaa wacyigelin ku saabsan xanuunka xumadda loo yaqaano dhangaha oo beryahan u dambeysay aada inoogu soo badanaysa. Maxay tahay xumadan loo yaqaano dengue fever ama xumadda uu sababo dhanguhu? Xumadani waa xumad uu keeno nooc ka mid a xanuunada viruseska ah ee jirka bini'aadamka xanuunka ku keena oo loo yaqaano dengue virus. Waxay kaga duwan tahay xanuunada kale, waxay ka mid tahay xanuunada loo yaqaano vector borne disease ama xanuunada inta badan ay qaadaan xanuunsidayaashu, gaar ahaan kaneecada nooc ka mid a oo loo yaqaano Aedes aegypti. Kaneecadani waxay astaan ahaan ama muuqaal ahaan kaga duwan tahay kuwa kale. Waxaa la yidhahdaa inta badan qaabkeedu wuxuu u egyahay sida tuutaha oo kale, marka iyada ayaa xanuunkan gudbisa. Bukaanadu bilowga hore calaamado waxay yeeshaan ama ay inta badan isku arkaan oo ugu caansan waa xumad badan bay inta badan yeeshaan, daal badan oo burbur badan oo xubnaha ah oo muruqyo xanuun fara badan ama laabatooyinka oo xanuun ay yeeshaan, yalaaluga yeelan karaan, calool xanuun bay yeelan karaan, marmarka qaar matag. Marmarna bukaanada qaar waxay yeeshaan oo ay isku arkaan inay leeyihiin calaamado ay ka mid yihiin dhiig bax. Xanuunkan waxaa la hoosgeeya xanuunada inta badan loo yaqaano viral hemorrhagic fever, oo xanuuno virus ay keenaan inta badan oo dhiig bax bini'aadamka ku keena bay ka mid tahay. Marka dhiig bax bay keeni karaan inuu qofkii sankii dhiig ka yimaado, inuu meel kaloo jirkaa dhiig ka yimaado, waana calaamadaha khatarta badan muujinaya haddii uu qofku arko calaamadaha dhiig baxa ah. Guud ahaan marka xanuunkan la shaybaadhayo waxaa la qaadaa noocyo dhiigaga ama shaybaadhaa oo inta badan u gaara xanuunkan oo lagu eegayo jiritaankiisa, iyadoo la eegayo xanuunkii ama xanuunsidihii inta badan waxyaabo ka mid a oo jirka bini'aadamka ku jira oo antigen loo yaqaano in laga check garayo bilowga hore xanuunka. Marxaladaha dambena waxaa la eegaa difaaca jirka bini'aadamka ka samaystay oo in laga baadho xanuunkii. Dhiigaga kale guud bukaanada kale laga qaado waxaa la arkaa oo lagu yaqaano xanuunkan marmarka qaar inuu yeelan karo xinjirintii qofku in aada hoos ugu dhacdo, iyo marmarka qaar inuu dhibaato u geysan karo xubnihii jirka oo kale oo iyada lafteeda baadhitaanada laga arki karo. Haddaynu isweydiino intaynaan u gudbin ka hortagga, maxaa lagula tacaali karaa ama maxaa lagu daweyn karaa xanuunkan? Waxa ugu muhiimsan oo lagula tacaalaya waa kaalmaati, waa caawimo. Qofka waxaa laga caawinayaa oo ugu muhiimsan oo number one ah in horta xumadii laga jabiyo. Marka xumad jabiyayaasha inta badan dhakhtarka uu kolba kuu qoro waad isticmaali kartaa, way ka mid yihiin xumad jabiyaha loo yaqaana paracetamol. Waxaa aada waxa weye looga digaa oo qofka aanay ahayn inuu isticmaalo xanuun baabi'iyayaasha qaar, weliba kuwan sida caadiga loo iibsado ay ka midka yihiin dawooyinka loo yaqaano diclofenac iyo ibuprofen iyo kuwa lamidka ah oo la isku yidhahdo NSAIDs. Dawooyinkaas inta badan khatar waxay gelin karaan qofka inay dhiig bixi ku badiyaan, haddiiba uu hadhow xanuunku keeno inuu qofku meel kamida jirka ka dhiigo. Marka kuwa waa laga dayriyaa, inta badan lagulama taliyo oo waxa weye qofku inuu isticmaalana maaha marka xanuunkan qofka looga shakiyo amaba lagu sheego inuu leeyahay. Fuuq celin ku filan qofka in loo sameeyo waa mid muhiima iyaduna. Sidoo kale waxaa muhiima wixii kale kaalmaatiya in loo sameeyo. Marmarka qaar ba waxaa dhacda in isagoo qofku xanuunkan xumadda ah leh inay u lamaaneyn karaan ama u wehelin karaan xanuun kaloo infection ah oo bacteriyooyin ay keenaan. Marka kuwa laftoodana waa in sidooda loo tacaalo. Waxa ugu muhiimsan waa ka hortagga. Xanuunkan markaynu ka hadlayno waa ka hortagga. Ka hortaggii markaa waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ay tahay inay tusaale ahaan oo kale aynu sameyno, maadaama uu yahay xanuunkani uu xanuunside uu leeyahay oo vector borne disease uu yahay oo kaneecadii ay gudbinayso, in waxyaabihii keenayay inay kaneecadu ku samaysanto deegaanka inta badan in laga ilaaliyo, oo meelaha biyuhu fadhiisanayaan oo kale in biyihii meesha laga kaxeeyo, in la isticmaalo mara kaneeca, in la isticmaalo waxyaabaha inaga kaxaynaya.
Ama meesha ka saaraya ama dilaya inta badan kaneecada in la isticmaalo waa mid muhiimadeeda leh. Tallaabooyinka marka la qaado waxay aada inooga caawineysaa inaynu controlkii xanuunka iyo inuu xanuunkii qof ka gudbo oo qof kale u gudbo inaynu meesha ka saarno. Fariintaa kooban waxay ku saabsanayd xanuunka ama xumadda loo yaqaano dengue fever. Intaas ayaynu ku joojin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.